Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta quruxda badan igu xiran. Soo dhawaada, maasha Allah, alxamdulilah. Ramadaankan waa soo dhameysanay, wadaceena cimri aan ku dhameysanay Ilaahna siiyey. Maanta waxaa rabaa marka dib inaan u bilowno cuntadeena caafimaadka laheyd, maasha Allah. Sida ramadaanka loo galay dhan ma soo gelinin. Marka alaabtan haddaa idiin kala sheego, meeshan waxaa ku jiro boorash 2 qaando. Inta waxaa igu jiro looska shiidan qaandaha afkeeda. Intan waxaa igu jiro chia seed. Chia seed magaceeda waa kanaa, saana uu qoran yahay. Aaday ugu fiican tahay, maasha Allah. Intan laba xabo timir aa igu jirto, hal xabo moos aada usoo bislaadayaa ii yaalo, sokortiisa soo baxday. Intana caaniyaa ii yaalo oo ani aan kusoo shiidi lahaa. Soya sauce, soya sauce laiga dheh, soya milk waaye, natural waaye, aaday u fiican tahay, digirta lagu sameeyey, maasha Allah. Isku soo noqod wacan, insha Allah. Ramadaantii xad ma lahayn cuntadeena, waad aragteen, waa iska baashaaleyne. Marka hadda in had loo yeelaa rabaa, dhab la siiyo. Saa igu xirantihiin waa idinkaga mahad celinaa, waad mahadsantihiin. Inta nagu cusubna kolley waa soo dhaweynaa, waa idin jecelahay, nala jooga. Waxyaabo badan oo qurux badan oo ka heshiin insha Allah waa idin soo gelinaa. Subscribe noo saara channelkeena. Waa kaa, insha Allah waa isku soo dardarsanaynaa. Midan chia seed iyo waxaa isku soo daraa mishaaridan ama boorashta. Waxyar bii kululaa la dhigaa, boorashteeda aaday u waaweyn tahay. Marka waxyar waan soo jilcinaa insha Allah, kadibna caanaha waxyar kusoo darsanaa. Waa kaa, nala jooga asxaabteeda quruxda badan. Waa isku soo laabanay. Inta waxaan kusoo riday mooskii iyo labadii xaba timir iyo haafkii oo looska, qaandada haafkeeda. Intana waxaan kusoo qasay chia seed iyo mashaaridii ama boorashtii. Marka waxyar way soo jilacday, waan isku soo daraa insha Allah. Waataas alaabtii aan kusoo daray. Marka caanihiin waxyar aan kusoo shubtay, saa ujeediin, bakeerigii la waaye oo hadda mashaaridii u qasneed. Caanihiin waatana. Marka caanihi aan kusoo daraa insha Allah, half koob waaye. Marka waa soo shiidanaynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Waan soo shiidanay timirtii, boorashtii, chia seed, caano iyo moos. Caadi u macdaa, culeys. Marka intaanaan ku quraacnaynaa, quraacdeena waatanaa. Quraacda ha idin wacnaato walaalahayga, meel kasta aad joogtiin. Caafimaad ayaa idin rajeynaa insha Allah. Quraac kadib waan soo baxay. Maanta orax fiican inoo taala, maasha Allah. Kuleelaan ku dhahay, 20 iyo meelahaas waaye. Ayee, cunto qurux badan taa cuntiin soo socda. Doogan aa ujeediin, maasha Allah, caafimaad badana ku jiro. Yaa nusu saac haddaad sii socotid oo nusu saac soo socotid adoo waxba u soconin, yaa jawi qurux badan aad soo qaadatid, maasha Allah. Intaasaa kugu filan. Haddaadan yeeli karin 15 daqiiqo camal, 20, yaa wax yaraa lagu bilaabaa, adaab la qabsanaysid marka.
Isku soo noqod wacan walaalay, waan soo laabtay, xaafadaan joogaa, qadaan rabaa inaan diyaarsado. Meeshan aa ujeedin waxaa ii yaalo yaanyo iyo karoot iyo saddexda barbarooni kala nooc, gaduud iyo jaallo iyo cagaar. Insha Allah baaquli yaraan kusoo shubanaa. Waxaan kusoo darsanaa liin iyo waxyaroo cusbo ah iyo olive. Kadib marka waxaa noo yaalo rooti. Rootigana waxaan marsanayn kulli waad arki doontiin. Maasha Allah, meeshaan aan kusoo shubtay liin yaraan kusoo miiray, cusbo yaraan kusoo batiyey, isku walwalaaq. Kadibna baaquli yaraan kusoo shubanaa insha Allah. Waka waan soo baneeyey, aaday u macdahay maasha Allah, alxamdulilah, ilaahaygana siiya mahad iska leh. Rooti jabaa ii yaalo, jabkaanaan rabaa marka inaan kala jeexo, malaayga shiidan inaan marsado iyo qudaartan yar aan isku cuno. Qadadeena waa tanaa, malaaygana waa kanaa, midka loogu talagalay rootiga in la marsado waaye. Toonayna ku qoran saa ujeediin. Wax allaala waxaad jeceshahay marsan kartaa. Alxamdulilah, cabitaan waxaad rabtidaa ku cabi kartaa, biyo ama casiir ama caano, wax allaala waxaad haysatid. Ani caanaa haystaa maanta. Caanahan saa ujeediin 3% faadaa ku jirto, 3%. Marka faad malahan, aada u yaryahay. Marka saas darteeda maasha Allah caanaa haysanaa, Ilaahay noo barakeeyo. Inta haysanin walaalaheena Allah siiyo. Caanaha fuulaa jiro, halafaa jiro, mid saan ebira u jiro. Marka qof weyn haddaad tahay ama miisaanka iska ridayso ama waxaa kuu fiican midka faadka lahayn inaa cabtid. Fuulka horta ilmaha loogu talagalay, waa lagu cayilaa, caloolay leedahay, marka iska ilaaliya. Rootigan waa kanaa, waan soo marsanaynaa insha Allah. Intaan ka wada kulmayno videogan videoga xiga, asalaamu calaykum.